أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu siyaami albiid. Wuxuu baabu yahay siyaam alayaami albiid, maalmihii habeenadoodu ay cadcadaayeen ee dayaxu soo jeeday soomkeeda in la jideeyey oo la sunneeyey baabkiisii wey. 13 و14 و15 calaa qowli ljumhuur haddii lagu socdo, 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka. Qowl labaad baa jira odhanaya waa 12 iyo 13 iyo 14, laakiin kaasaa loo badan yahy. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Macmar wa Cabdilaahi bni Camr almuqcad qala xadaana Cabdulwaarith bni Saciid Albasri qala xadaana Abu Tayaax Yaziid bnu Xumayd Aldubaci qala xadaanii Abu Cuthmaan Annahdi. Horaynu u soo marray Cabdiraxmaan ibni Mal ama Mil ama Mul, waa muhallat lmiim. Abu Cuthmaan Annahdi buu caan ku yihi, waa min almukhadramiin. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala waxau: awsaanii, waa ii dardaarmay khaliilii, saaxiibkay, sal allahu alayhi wasalam, bialaain, saddex, siyaami alaaati ayaam, 3 maalmood in la soomo, min kulli shahrin, bil kastaba, wa rakcatay duxaa, laba ragcadoodoo duxaana inaan tukado, wa an utira, inaan witriyaysto, qabla an anaama, intaanan seexan. Awsaanii khaliili, isaga ayaa nabiga khaliil ku sheegaya, wa ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa marka laga hadlayo Abu Hurayra khaliil uma aha. Walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Aba Bakrin khaliila, walaakina Allaha ittakhadanii khaliila. Laakiin saxaabadu iyagu waa odhanayeen awsaanii khaliilii wa qaala khaliiliy wixii lamida. Iyagoo aad bay u jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra wuxuu kula dardaarmay saddex talo: bil kasta 3 maalmood inuu ka soomo, laba duxaana inaanu ka tegin, habeenkiina intaanu seexan inuu salaadiisa witri ku soo gabagabeeyo. Awtiruu qabla an tusbixuu. Innaga waxay naga khuseeya bil kasta 3 maalmood in laga soomo. Waxaynu soo marnay xadiidkii Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas ee tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, bil walba waxaad ka soontaa 3 maalmood, faina alxasanata bicashri amhaaliha wadalika siyaamu dahr. Maalin walba waxaa lagugu dhufanaya oo aad soonto 10, 10 baa lagugu dhufanaya. Bil walba haddaad saddex ka soontana waxay noqonaysaa sanadkao dhan sidii qof soomay baad ka dhigan tahay. Maxaa iska khuseeya bil kasta saddex in laga soomo iyo baabka Imaam Albukhaari uu baabaysanayo ee maalmaha caddada ah, habeenadoodu caddada yihiin, ee maalmahooda in la soomo, oo Bukhaari uu inuu caddeeye 13 iyo 14, 15 inay tahay. Wuxuu milicsanayaa Imaam Albukhaari axaadiista qaar sida Nasaa'i ku timi, nabigu calayhi salaatu wasalaam isla saxaabigan Abi Hurayra inuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: in kunta saa'iman fasum alayaami algur. Haddaad soomayso maalmaha algur, bimacnaa albiid, maalmaha habeenadoodu ay caddada yihiin soon. Yacni haddii aad doonayso bishii 3 maalmood inaad ka soonto, maalmaha habeenadoodu caddada yihiin soon. Xadiidkaas iyo kan haddii la iswaafajiyo, inuu nabigu kula teliya calayhi salaatu wasalaam bil walba 3 maalmood inuu ka soomo iyo Nabigu inuu kula taliyay calayhi salaatu wasalaam habeenadaas caddada maalmahooda ka dambeeya in la soomo, taasuu Imaam Albukhaari meesha ku tilmaamaya, ku ishaaraya. Waxaa kaloo isla Sunan Nasaa'i ku sugan Abi Dar radi allahu tacaala canhu inuu leeyahay: amarana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam an nasuuma albiid. Nabigu wuxuuna amray waxa weeye maalmaha caddada ah, habeenadoodu caddada ay tahay inaanu soonno, 13 wa 14 wa 15, saddexdaa maalmood in waxa weeye la soomo. Axwaal baanaynu u kala qaadaynaa. Sunnaha guud waa bishii 3 maalmood in laga soomo. Culimmadu aad bay isugu khilaafeen saddexdaa maalmood xaggee laga dhigaya. Aqwaal baa ku sugan. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa ugu mudan saddexdaas habeen ayaamulbiidka loo yaqaano, habeenada caddada ah maalmahooda ayaa ugu fadli badan, mar haddii axaadiii ay ku timi. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya, waa laba Isniin iyo Khamiis. Isniin baa laga bilaabaya, Khamiista ku xigtana waa la soomaya, Isniinta ku xigtana waa la soomaya. Qaar waa cagsiyana, waxay yidhaahdeen waa Khamiis iyo Isniin ku xigta iyo Khamiista isbuuca kale ku xigta bay yidhaahdeen. Khamiis, Isniin, Khamiis iyo Isniin, Khamiis, Isniin, sidaana waa la yidhi. Qaar waxay yidhaahdeen bishu waa 30 casho weeye, 10 kastaba maalinta ugu horeysa ayaa laga soomaya, bisha kowdeeda iyo 11-keeda iyo 21-keeda wanaagsan bay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen 3 cisho unbaa sunno ah, oo bishii qofku hadduu u qastiyo 3 cisho inuu ka soomo, sunnihii waa ugu xasilaya. Haddii uu ka sii dhigo Isniinta iyo Khamiista ama waxa weeye ayaamulbiid, waxa weeye waa ka sii habboon tahay. Sidaasaana habboon qofku inuu waxa weeye bishii 3 maalmood ka soomo, sideeday sunno u tahay. Hadduu ka sii dhigto welibana alayaam albiid ama Isniin iyo Khamiis uu ku beegana, waxa weeye uu helaa. Waxaa kaloo inoo iman doonta alayaam suud, waana qowl ka mida saddexda maalmooda bisha laga soomayo, habeenada ugu dambeeya 27 iyo 28 iyo 29, saddexdaa habeenee bisha ugu dambeeya, waayo 30-ka lama hubo in waxa weeye la soomo. Iyadana xadiidkeedu waa inoo iman doonaa. Ayaamu suud baa la yidhaahdaa. Culimmada qaar baa yidhi taasaa fiican in habeenada ugu dambeeya bisha laga soomo. Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay ayaam lbiid inay sunno tahay, axaadiista ku timina waa sugan tahay. Xadiiu Abi Hurayra oo Sunan Nasaa'i ku yimi iyo Ibni Xibbaan, xadiiu Abi Dar iyo axaadiista la midka abaa ku ansaxday. Waxaa kaloo nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu soomay, sidii hadda aynu sheegaynay, inuu soomay maalin Isniina, Khamiistii ku xigtay, Isniintii ku xigtay uu soomay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la badbedelana waa la helaa, haddii la jamciyo la iswaafajiyana waa la helaa. Ayaamulbiidkana la soomo, laba Isniinood iyo Khamiis ama laba Khamiis iyo Isniinna la soomo, waxa weeye waa la helaa. Qofku khiyaar buu leeyahy bisha bilowgeeda inuu ka dhigo, dhexdhexaadkeeda inuu ka dhigo ayaamulbiidka ah, dhammaadkeeda inuu ka dhigo, intaba adiladu waa inoo sheegaysa. Baabun wuxuu baabu yahay taladana nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaan anigu hadda xasuusto ilaa saddex saxaabi ayuu nabigu taladan siiyey. Abi Hurayra taladan waa la siiyey, Bukhaariya Muslim baa isku waafaqaya, awsaanii khaliilii bialaa. Wuxuu kaloo siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam Abidarda, sida Saxiixu Muslimka ku sugan. Wuxuu kaloo nabigu siiyey Abi Dar, sida Nasaa'i ay soo warinayaan. Baabun wuxuu baabu yahay man zaara kii booqda qowman qolo, falam yuftir aan afurin cindahum agtooda. Yacni wuxuu booqday isagoo sooman, zaara qowman wa huwa saa'imun, isagoo sooman buu xaafad soo booqday, dabeedna ma afurin, yacni soomkiisii ma jebin. Horeynu u soo marnay qofku haddii uu marti u yimaado ama isaga lasoo martiyo inay u bannaan tahay soomka inuu jabiyo, ama inay wanaagsan tahayba soomka inuu jabiyo.
Nabiguna uu ku taliyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana wuxuu tilmaamaya qisadii Salmaan baynu taa u daliishanay. Halkana Imaam Albukhaari wuxuu ku tilmaamaya cagsigeeda, inaad iska soomanaato inay ku bannaan tahay hadday dantu sidaa noqoto. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu lmuhanna Abu Muusa Zamin, qaala xadaana Khaalid, huwa isaguba ibn Lxaari Alhujaymi, qaala xadaana Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil can Anasin radi allahu tacala canh. Dakhala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa u soo galay, cala Ummi Sulaym, Ummi Sulaym buu u soo galay. Sahla magaceeda lagu sheegay, Arumaysa ama Alghumaysana waa lagu sheegay magaceeda. Waa Anas bnu Malik hooyadii. Alfaadda qaar waxaa ku yimi inay tahay Ummi Xaraam oo Ummu Sulaym ay walaalahaayeen, ismana diidayaan, waayo meel bay wada deganaayeen, ahlu daarin bay ahaayeen, daar bay wada deganaayeen. Faatathu, waa u keentay Ummu Sulaym, bitamrin, timir bay u keentay, iyo wa samnin, subag bay u keentay. Faqaala nabigu waxa uhi: aciidu, ku celiya, samnakum, subaga, subagiina, fii siqaa'ihi, weelkeedii ku celiye, wa tamrakum, timirtana ku celiya, fii wicaa'ihi, weelkeedii ku celiye, fa innii anigu saa'imun, waan soomanahay. Uma qaama, nabigu waa u istaagay, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min albeyti, guriga ka mida. Fasalla, nabigu waa tukaday, hayra almaktuuba, salaad sunno ah oo aan fara lahayn buu tukaday. Fadacaa, nabigu waa u duceeyey, liummi Sulaym iyo wa ahli beytiha, ehelkeeda ayuu duceeyey. Faqaalat Ummu Sulaym, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, ina lii, waxaa ii sugnaatay, khuwaysatan, yacni khaasatan, waa tashiiru khaasa, yacni dan gaara baan leeyahay. Qaala nabigu waxau ihi: maa hiya? Waxaa gaarkaahi waa maxay? Qaalat, waxay tidhi: khaadimuka, adeegahaaga, Anasun, Anas weeye. Yacni huwa, shaygaa khaaska ah, khaadimuka Anas weeye, adeegahaaga Anas, yacni inaad u ducayso, duco gaara aad ugu ducayso. Famaa taraka, nabigu kama tegin, khayra aakhiratin, aakhiro wanaageeda, iyo walaa dunya, ay walaa khayra dunya, adduunyo khayrkeed, ilaa dacaa lii bihi, nabigu waa iigu duceey. Allaahumma, Ilaahayow, ursuqhu, ku arsaaq, maalan, xoolo, iyo wa waladan, ubad, wabaarik lahu, Ilaahayow labadaba u barakee. Waxau ihi: fa innii anigu la min akari alansaar, ansaar ninka ugu badan baan ahay, maalan, xagga xoolaha iyo hantida. Waxadaatnii, waxay ii sheegtay, ibnatii, inantayda Umayna, waa tashiiru Aamina, inantayda Umayne waxay ii sheegtay annahu dufina, in loo aasay, lisulbi, ubadka aan sida tooskaa u dhalay, ma aha kuwa wiilashayda iyo gabdhahaygu sii dhaleen, ma aha aan awowga u ahay, kuwa aan tooska anigu u dhalay. Maqdam alxajaaj, ay ilaa maqdami alxajaaj, ilaa laga gaadhayo imaatinkii Xajaaj Basra uu yimi. Albasrata, meesha Basra la yidhaahdo, bidcun wa cishruuna wa mia, boqol iyo dhowr iyo labaatan aan dhalay ayaa la aasay, ilaa maalintii aan curtay ilaa laga soo gaadhayo xilligii Xajaaj yimi oo Anas bnu Maalik uu waayee lahaa, 90kii uu cagcagaynayay uu ku dhadhowaa. Boqol iyo dhowr iyo labaatan baa la aasay muddada intaa leeg. In kalena waa u nooleedo, waa u joogtay oo ubadkiisa ah. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii mucamariinta ahaa, wuxuu ka mid ahaa saxaabigii ugu dambeeyey ee ku dhintay Basra ku dhintay. Anas bibasratin wabni Abi Awfa xubis, aakhiru asaxaabati mowtan bilbasra wa Anas bnu Malik weeye. Cimri Ilaahay waa siiyey, hantina Alla waa siiyey, ubadna Alla subxaanahu wa tacaala waa siiyey. Waa ducada nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala ibnu Abi Maryam, wa Saciid bnu Lxakam ibni Abi Maryam Alasdi, waxa uhi: ahbarana Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi qaala xadaanii Xumayd Alطawiil, samica, waa maqlay, Anasan radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam alxadii. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya maxalu shaahidku halka laga daliishanayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo booqday Umu Sulaym ay u keentay cunto, ay u keentay timariya subag ay u keentay, nabigu waxa uhi waa soomanahay. Wuxuu u sheegay inuu sooman yahay. Waxay u soo dhigeenna nebigu ma cunin, laakiin nebigu wuxuu ugu abaalguday inuu u duceeyo. Waa u duceeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslimna wuxuu tilmaamayaa: ida duciya axadukum falyujib, midkiina haddii walaalkii uu u yeedho ha ajiibo. Fain kaana muftaran falyakul, hadduu afuran yahay waxa cuno, cuntada ha cuno. Wain kaana saa'iman falyusalli, hadduu sooman yahayna ha duceeyo. Wain kaana saa'iman, haddii uu xaafad soo booqdo ama loogu yeedho oo uu sooman yahay, waxa weeye ha duceeyo. Yacni labuu khiyaar u leeyahy. Haddii la yidhaahdo waanu ku dhabar jabnay, cunto badan baanu kuu samayn, oo ay dhibsanayaan soomkiis, waxaa u fiican inuu afuro oo waxa weeye cuntadooda uu cuno. Haddii dee tacab uu galay, isaga loogu talagalay cuntadaas. Hadday iska tahay cuntadii gurigana, uu jeclaysto soomkiisa inuu sii wato, inuu yidhaahdo ma cuntadiinaan cunaa mise waa soomanahayo waan idiin duceeyaa? Qofka dee soomanna waxaa la filaya ducadiisu inay mustajaabo tahay, waa xilli qalbigiisu uu soo jeedo. Lisaa'imi dacwatun maa turad, ka soomani ducuu leeyahay la aqbalayo oo Alla subxaanahu wa tacaala aanu celinayn. Isaguna dee jaanis wuxuu u helayaa soomkiisa inuu sii wato, iyaguna waxay ka faa'iidayaan booqashadiisa iyo ducada uu u ducaynayo ayay ka faa'iidayaan. Labadaba adaa khiyaar u leh, laakiin xaaladda adaa qiimaynaya. Haddii ay ku habboon tahay inaad soomka jabiso oo cuntada aad cuntana, waad jabinaysa. Hadday ku habboon tahay soomka inaad daysato oo aad ducaysana, waad ducaynaysa. Wuxuu xadiidku daliil u yahay inay dhici karto dad adoo sooman intaad soo booqato soomkaaga inaad ka sii wadato, laakiin waa inaad ducayso wey. Baabu siyaami, wuxuu baabu yahay in la soomo min aakhiri shahri, bisha dhammaadkeeda inteeda ugu dambaysa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Salt bnu Muxamed Abu Hamaam Alkhariki qaala xadaana Mahdiy bni Maymuun Almicwali can Khaylaan bni Jariir Almicwali Alasdi Albasri. Waxadaana Abu Nucmaan, waa sanad labaad wey, wa Muxamed bn lfadl Asaduusi caalim, qala xadaana Mahdiy bnu Maymuun Almicwali qala xadaana Khaylaan bni Jariir Almicwali can Mutarif bni Cabdillaah bni Shikhiir can Cimraan bni Xusayn radia allahu canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam annahu sa'alahu, nabigu waa weydiiyey Cimraan ibni Xusayn, aw ama sa'ala, waa weydiiyey nabigu rajula nin, walxaal Cimraanu yasmac, Cimraanna uu maqlayo. Faqaala waxau ihi nabigu: ya fulaan, hebelow, amaa sumta, miyaadan soomin, sarara hada shahr, ay aakhira hada shahr, bishan dhammaadkeedii miyaadan soomin? Sarar waa bisha maalmaheeda ugu dambeeya wey. Waxaana sarar loogu magacaabay dayaxa ayaa qarsoon oo aan muuqanayn, waa gudcur, waa habeenada gudcurkaa wey. Sarara waa maa yusaru, waa waxa la siraysta laga keenay, yacni aakhir ashahr, bisha dhammaadkeeda, liistisraari alqamar, waxa qarsooma dayaxa ayaa qarsooma. Marka ayaamu suud baa la yidhaahdaa habeenada gudcurka ah maalmahooda in la soomo. Qaala waxa uhi: adunuhu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa Ramadaana, bisha Ramadaan. Qaala rajul, ninkii waxa uu ihi: laa, maya, yaa rasuul Allah. Qaala waxa uhi: faida aftarta, haddii aad afurto, bimacnaa bisha Ramadaan haddii ay kaa dhammaato, fasum, waxaad soomtaa, yowmayni, laba maalmood. Lam yaqul, ma odhan asaltu, Saltu bnu Muxamed, adunuhu, waxaan u malaynayaa, yacni Ramadaan, bishii Ramadaan in hadalkaa lagu yidhi oo loo qastinayay Ayaan u malaynayaa ma odhan ee waxaa sheegay Abunucmaan. Qaala Abu Cabdilah waxa uu ihi: waqaala Haabitun ibn Aslam Albunani can Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir can Cimraana radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam waxa uhi: min sarari Shacbaan, bisha Shacbaan aakhirkeeda ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan maxalu shaahidku waxa uu yahay inay sunno tahay bisha aakhirkeeda in la soomo. Ma mutlaqan, ma si sii daysan bay sunno u tahay, mise waa qofkii uu dhaafay ayaamulbiid, waxa weeye maalmihii habeenadoodu ay caddada ahaayeen, kii haleeli waaye ka mashquulay ayay sunno u tahay habeenadaa inuu soomo. Waxay ka qaateen culimmadu habeenada bisha ugu dambeeyana in la soomayo, bishu kay doontaba ha noqoto. Haddii la yidhaahdo bisha Shacbaan, sida riwaayadan dambe tilmaamayso, habeenadeeda ugu dambeeya waa tii aynu soo marayna in la diiday, laa taqdamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, bisha Ramadaan maalin ama laba cishaha kala hormarina. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa bisha Shacbaan aakhirkeeda in la soomo. Waxaa laysu waafajinayaa ka soomaya bisha aakhirkeeda, Shacbaan labadeeda maalmood ee ugu dambeeya ama saddexdeeda ugu dambeeya u soomaya ixtiyaad, ka noocaasa ayaa loo diidaya. Laakiin ka u soomaya caado uu lahaa, ujeeddo kale u soomayey ama sabab kale u soomayey, inuu soomo waa loo ogoliyey, wax mushkilaa maleh. Sidaasaynu isu waafajinayna. Baabu sawmi yowmi aljumca, wuxuu baabu yahay maalinka jumcaha soomkeeda, in soom loo keli yeelo xukumka ay leedahay. Waida asbaxa, haddii uu waabariisto, saa'iman, isagoo sooman, yowma aljumucati, maalinta jumce, fa calayhi, dushiisa waxaa ah an yuftira, inuu afuro oo soomkaa jabiyo. Waa hadduu keli yeelo wey. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya axaadiista inoo sheegaysa maalinka jimcaha in loo keli yeelo soom, nabigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Nahyigana waxaa lagu qaadaya karaahiyo, karaahiya lagu qaadaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Caasim wa Annabiil wa Addaxaak bnu Makhlad can ibni Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj, can Cabdilxamiid ibni Jubayr ibni Shayba ibni Cuthmaan ibni Talxa Addaari Alxajabi. Waxaa awow u ah Shayba ibni Cuthmaan, ninkii Kacbada la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee furayaasha Kacbada hayay, ilaa haddana waa hayaan, awlaaddoodii iyo tarantoodii baa haysa albaabka Kacbada mafaatiixdiisa. Can Muxamed bni Cabaad Almakhzuumi qaala waxa uhi: sa'altu Jaabiran radia allahu tacaala canh, waxaan weydiiyey: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu miyuu diiday, can sawmi yowmi aljumca, maalinta jimce in la soomo miyuu diiday nabigu? Qaala nacam, haa buuri. Zaada, waa ziyaadiyey, hayru Abi Caasim, Abi Caasim cidda aan ahayni, Abu Caasim Annabiil sheekh Albukhaari, yacni wuxuu u jeedaa an yanfarida, inuu keli yeelo, bisawmihi, jumcada soomkeeda inuu keli yeelo oo keligeed la soomo ayaa loo jeedaa, bimacnaa taasaa la diiday. Ya.
Nacam warabbi hada alkacb hada albeyt.
Nuskhadaada miya ma haysa rabbi lkacba? Ma hayno, kaagu waa qolo kale wey. Ayib, zaada hayru Abi Caasim, yacni an yanfarida bisawmi, jumcada waxaa la diidan yahay keligeed in la soomo oo soom loo keli yeelo, soom in loo keli yeelo. Ama haddii maalin laga horaysiiyo ama maalin laga dambaysiiyo, sida axaadiista soo socotaa inoo tilmaamayso, iyadu waa bannaan tahay. In la keli yeelo xukumkeedu waa maxay? Culimmada qaar waxay yidhahdeen waa muxaramo, ma bannaana jumco keligeed in la soomo, waa muxaram bay yidhaahdeen, iyagoo qaadanaya daahirka nahyiga qaadanaya. Laakiin sida loo badan yahay, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyada qayb ka mida, Iyo bacdu salaf, waana sida Ibnulqayim iyo Shawkani iyo Shanqiidi saaxibu Adwaa Ilbayaan ay xoojinayaan, waxay yidhaahdeen jumcada keligeed in la soomaa waa makruuh, waa makruuh. Yacni ku dambaabi maysid haddaad soonto, laakiin mar hadduu karaahiye yahay, wataynu soo tilmaannay, macnahay faa'iidaynaysaa waa maxay? Ajarkaagii baa naaqisa ama bilaa ajar ba inuu noqdaa laga yaabaa, waayo nabigii waa kuu diiday calayhi salaatu wasalaam inaad soonto, nahyi baad khilaafaysaa. Dee farqi baana u dhaxeeya in la yidhaahdo soomkeeda ku dambaabi maysid, laakiin ajarkeeda lagu siin maayo, ajarkeeda heli maysid mar haddii nahyi uu ku yimi. Bacdu ahlilcilmi baa sidaa tilmaamay, Sayuudi raxmatullaahi calayhi uu ka mid yahay. Cibaadadii lagu sheega makruuh inay tahay, salaadii baa la mida, waqtiyadii la diiday waxaad tukanaysaa salaad bilaa sababa. Culimmada qaar way xaaraantinimaynayaan, culimmada odhanaya waa karaahiyo, waxaa ka dhalanaysa salaadaasi bilaa ajar inay tahay, bilaa ajar inay tahay. Waxaa la mida cibaado kastoo sidaa lagu sheego ee Ilaahay baa inaga og, laakiin waa loo badinaya. Mar haddii karaahiye cibaadada lagu sheegay ee aan muxaram la gaadhsiinoo faasid aanay ahayn, ajarkii unbaa wax ka dhiman yihiin ama meesha ka baxaya. Waa jimcaha haddii loo keli yeelo, soom loo keli yeelo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs bni Ghiyaad Annakhaci qaala xadaana abi Xafs bnu Ghiyaad Alqaadi Annakhaci Alkuufi qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkuufi qaala xadaana Abu Saalix Dhakwaan Asamaan Azayaat can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: laa yasuumu soomi maaya axadukum midkiin yowma aljumucati, maalinta jumce, ilaa yowman qablahu, maalin ka horaysa inuu soomo mooyaane, aw bacdahu, inuu maalin ka dambaysa soomo mooyaane. Ayaa idinku taalla, anigana laa yasuumu, way isu tegaysaa. Laa yasuumu soomi maayo waa nafyi, nahyi baa looga jeedaa, ama laa yasuumanna yaanu soomin axadukum midkiin maalinta jumce keligeed yaanu soomin ilaa maalin inuu ka horaysiiyo ama ka dambaysiiyo mooyaane. Lafdiga Muslim ama xadiidka Muslim, laa takhtasu, oo Abi Hurayra uu soo warinayo, laa takhtasuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam, maalinta jumcaha ku gaaryeelina sooma kale, waayo waa maalin fadli badan. Ina afdala ayaamikum yowma aljumca, khayru yowmin alacat calayhi shamsu yowmu ljumca. Maalmaha usbuuca waxaa ugu fadli badan maalinta jumce. Waa laga yaabaa dadka qaar inay ula qastiyaan mar hadday isbuuca maalmihiisa ugu fadli badan tahay inay soomaan. Nabigu waxa ui soom ha ku gaaryeelina. Ta kale, maalinta jumcuhu waa maalinta ciidka usbuuca, waa ciidulisbuuc. Ciiddana waa la diiday, ama ciidda sanadka ha noqoto, ee ciidaha in la soomo waxa weeye waa la diiday. Waa maalin lagaa doonayo cibaadooyin badan inaad la timaado. Waxaa la doonayaa soomku inaanu kaa daciifin, salaadii jumca in loo kalaho, Ilaahay xuskiisa iyo Qur'aan akhriska la badiyo, khudbadda la dhagaysto, waxyaabo badan baa lagaa sugaya. Waa lagaa fududeeyo, waxaa lagu yihi soomka iska daa, soomka maalinta noocaasa la joojiyo, waa haddii la keli yeelayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya wa Alqaطaan can Shucba ibn Alxajaaj xaa. Waxa uri Bukhaari: waxadaanii Muxamed wa ibni Salaam ibni Bashaar Bundaar qaala xadaana Gundar Muxamed ibni Jacfar qaala xadaana Shucba can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi can Abi Ayuub Asakhtiyaani Ayuub ibn Abi Tamiima can Juwayriya bint Alxaarith radia allahu tacala canha zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam, waa xaaskii nabiga, ana nabiya sal allahu alayh wasalam dakhala calayha, waa u soo galay, yowma aljumucati, maalin jumce, walxaali hiya saa'imatun, iyadoo sooman buu nabigu soo galay. Faqaala nabigu waxa uhi: asumti amsi, shalayoo khamiisa ma soont? Qaalat waxay tidhi: laa, maya. Qaala waxa uhi: turiidiina, ma doonaysaa, An tasuumii hadan, barito oo sabtiya inaad soonto. Qaalat, waxay tidhi: laa, maya. Qaala, nabigu waxau ihi: faaftirii, haddaba afur oo soomka jebi, waayo waa soom bilaa ajara wey mar haddii nahyi uu ku yimi. Wa qaala Xamaad bnu ljacd Albasri, waxa uu i waa mucallaq. Xamaad bnu ljacdina waa nin daciifa wey, Bukhaarina horaysa iyo dambaysaba halkaasuu ku sugan yahay, horena umaynaan soo marin, dibna loo sheegi maayo, waana daciif. Samica, waa maqlay Qataada ibni Dicaama Asaduusi. Qaala, waxa ui Qataada: xadaanii Abu Ayuub Asakhtiyaani ana Juwayriya bint Alxaarith xadaathu, waxay u sheegtay xadiidkaas. Faamaraha nabigu wuxuu amray, faamaraha nabigu waa amray, faaftarat, way afurtay oo soomkii waa jabis maalinka jimce. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya oo sii xoojinaya jimco keligii inaan la soomayn, laakiin haddii maalin lagu lamaaneeyo maalin ka horaysa ama maalin ka dambaysa, jumcihii in la soomaa inuu bannaan yahay, waayo waxaa ka baxaysa qasadkii loola qastinaya jimcaha in lagu gaar yeelo. Tan noocaas ayaa meesha ka baxaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Juwayriye inuu ka jabiyo maalinka jumce oo uu idhaahdo iska afur, mar haddaad shalayna aadan soomin, barito oo sabtiyana aadan ku talagelin inaad soonto, jimco keliya socon maayo, afur buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayna jabis oo way afurtay. Xaalku inuu adag yahay baynu xadiidkan u daliishanaynaa. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka faa'iidaysanaynaa maalinka sabtiga in la soomaa inay bannaan tahay, walow ay la socoto sida xadiidkan laga faa'iidaysanayo oo nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam iyadoo jumcaha la socota. Waayo haddii wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma soomaysaa hadan, barita inaad soonto? Jimca waxa ku xiga waa la yaqaana, waa sabti weeye. Laakiin waxaa halkan loo sheegay iyadoo jumcuhu la socdo. Sabti keligeed in la soomana waxa weeye sida loo badan yahay wax dhibi kuma sugnaa. Xadiidka Samaa bintu Busr, laa tasuumuu yowma aljumucati ila fima ifturida calaykum, walow lam yajid axadukum ila lixaaa shajaratin falyamdaghu, xadiidkaas culimo badani waa daciifiyeen, ma xoog badna. Midkiin yaanu soomin maalin sabtiyeed, wax kale hadduu waayo caleengeed hadduu helaya ha calaashto, oo bimacnaa soomkiisa ha ku jabiyo. Xadiidkaasi ma xoog badna. Marka sida xooga badan sabtida keligeed in la soomo ama lagu lamaaneeyo axad ama jumco waxa weeye baasi kuma sugna. Xadiidkanna wuxuu u daliil yahay sabti oo maalin kale ay la socoto, jumca la socoto, inuu bannaan yahay ayuu xadiidkani daliil inoogu yahay. Keligeedna dhib ma leh. Baabun, wuxuu baabu yahay: hal yakhusu, ma gaar yeelaya, shayan shay oo min alayaami, maalmaha ka mida, ay bisawmin, soom ma ku gaar yeelaya? Qaala, waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan can Sufyaan wa Athawri can Mansuur ibn Almuctamir Alkuufi can Ibrahim bni Yaziid Annakhaci Alkuufi can Calqama ibni Qays Annakhaci Alkuufi. Wuxuu ihi: qultu licaaishata radia allahu tacala canha, Caaisha waxaan ku idhi: hal kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ma aha, yakhtasu mid gaar yeela, min alayaami, maalmaha xaggeeda, shayan shay, yacni maalmaha qaar cibaado ma ku gaar yeelaya nabigu? Qultu, waxaan ku idhi: laa, maya. Kaana camaluhu, camalkiisu wuxuu ahaa, diimatan, mid joogta a buu ahaa oo nabigu uu daayimayo. Wa ayukum, kiinabaa, yutiiqu awoodaya, maa kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam yutiiqu, wuxuu nabigu awoodayey acmaasha uu joogtaynaya badnaa, keebaa awoodaya? Maxalu shaahidku, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin cibaado kuma gaar yeelay, cibaado kuma gaar yeelay, wixii dee fadligiisa la sheegay mooyaane. Maalmo kale oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku gaar yeelaya cibaado waxa weeye ma jirin.
Jumcadiina waa la mid aynu ka soo hadlaynay. Waxaa la mida maalinta Isniinta, Salaasada, inaad waxa weeye cibaado aad u gaar yeesho adigoo dan gaara kale, yacni macno uga jeeda oo le maalan yowm thulathaa baa isbuuca kala badha sooma ya sabti iyo Axad iyo Isniin, Arbaca iyo Khamiis iyo Jumcana waa ka dambaysaa. Inuu qofku yidhaahdo maalinta Salaasada khayru lumuuri awsatuha, waxaa ugu khayr badan maalmaha maalinta dhexda, dabeedna uu yidhaahdo iyadaan soomaya iyo waxyaabaha la midkaabaa looga jeedaa. Laakiin gaaryeelidda noocaasa waa la diidan yahi. Laakiin maalan qofku hadduu yidhaahdo isbuuc oo dhan waan shaqeeyaa, maalinta noocaasaan fasaxa, waxay ku beegantay Salaaso maalan, uma soomaya maalinta Salaaso inay fadli gaara leedahay, laakiin waa maalintuu jaaniska haysta wey, labada gelinba uu fasaxa yahay, ma soomaya mise soomi maayo? Ya taasoo kale waa soomi karaa. Wuxuu salaasadiibuu ku gaar yeelay soom, laakiin ugumuu gaar yeelin inay salaaso tahay, ee wuxuu ugu gaar yeelay waa maalinta uu jaaniska hayo. Maqhrib iyo cishe dhexdood sunnaha iska sii daysan waa la ogolyahay, laakiin nabigu qofku inuu yidhaahdo xilligaas waxaa ku jira fadli oo uu sidaa ugu gaar yeelo bidcay noqonaysa. Laakiin hadduu joogteeyo salaad xilliga noocaas, laakiin uu u joogtaynayo waa jaaniska aan hayo, salaadana inaan badsadaan doonaya, wax dhibi kuma sugna, wax dhibi waxa weeye kuma sugna. Marka waa sida aynu isu waafajinayno nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadooyinka uu samaynaya inay ahayd miduu joogtaynayo iyo in la diiday maalmo gaara in waxa weeye cibaado qofku uu jideeyo oo uu yidhaahdo fadli baa ku sugan. Ta la bidcaynayaa waa ta macno gaara adigu aad u samaysanayso. Nacam. Amaa camal keliya haddii ay tahay aad soo celcelisidba, camal keliya oo aad samaynaysa haddii uu yahay, iyada wax baasiyey kuma sugna. Baabu sawmi yowmi Carafa, wuxuu baabu yahay maalinta Carafa in la soomo ciddii aan xaaji ahayn. Ama xaajiga Carafa jooga isaga waa makruuh maalinka inuu soomo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya Alqaطaan can Malik ibni Anas imaami daar lhijra qaala waxa uri xadaanii Salimun, waa Salim ibni Abi Umaya Abunadr ninka la yidhaahda wey. Qaala xadaanii Cumayr mawla Umi lfadl ana Uma alfadl bint Alxaarith oo loo yaqaana Lubaaba, waa Cabdilaahi bni Cabaas iyo Fadl bnu Cabaas hooyadii weeye. Fadli baana lagu kuniyey, isagaa weynaa, xaaskii Cabaas bni Cabdilmuddalib. Xadaathu xa waxadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can Abi Nadr, waa Saalimkeenu soo maraynay, Salim bn Abi Umaya, can Abi Nadr mawla Cumar bni Cubaydillaah can Cumayr mawla Cabdilaahi bni Cabaas can Umi lfadl bint Alxaarith ana naasan dad tamaara waa ku murmeen cindaha Umi lfadl agteeda yowma Carafata, maalintii Carafa, fii sawmi nabiyi sal allahu alayh wasalam, sowmkii nabiga, waa xajat lwadaac. Faqaala bacduhum waxay yidhahdeen huwa saaimu, nabigu waa soomay. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen laysa bisaa'imin, nabigu ma soomana. Faarsalat ilayhi, way u dirtay Umm lfadl biqadaxi laban, koob caana ah, walxaal huwa waaqifun isagoo taagan calaa baciirihi, awrkiisa isagoo ku kor jooga. Fasharibahu, nabigu waa cabbay, waxaana caddaatay inaanu soomanayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Sulaymaan wa Aljucfi qaala ahbaranii bnu Wahbin, Cabdullaahi bni Wahb Alqurashi, aw quri'a calayhi, ama xadiidka waa lagu dul akhriyey. Qaala waxa uri ahbaranii Camr waa ibn Alxaarith Almisri can Bukayr ibni Cabdillaahi bni Alashaj can Kurayb mawla bni Cabaas can Maymuunata radia allahu tacaala canha ana annaasa dadku shaku waa ka shakiyeen fii siyaami nabiyi sal allahu alayh wasalam. Maymuunana Umulfadli bay walaala ahaayeen, waa Maymuuna bint Alxaari, xaaskii nabiga. Shaku waa ka shakiyeen fii siyaami nabiyi sal allahu alayhi wasalam, soomkii nabiga yowma Carafata ayay ka shakiyeen. Fa arsaltu ilayhi, waxaan u diray, bixilaabin, hadhuub, walxaal huwa waaqifun, isagoo taagan, fi lmowqifi, mowqifka. Fashariba minhu, nabigu waa cabbay, walxaal annaasu yanduruuna, iyadoo dadku ay eegayaan. Labada gabdhood walaalay ahaayeen. Waxaa suuragala inay labadoodu meesha wada joogeen oo ay u wada direen caanaha, ama midiba xilli ay u dirtay intii uu Carafo taagnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay maalinka Carafa qofka jooga ee xaajiga ahi in laga fiican yahay inuu soomo, waayo in la soomo maalinta noocaas ee nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, siyaamuha yukafiru sanatayn almaadiyata walmustaqbala, maalinkaas soomkeeda 2 sano dembigeed in lagu dhaafo, sanad tegay iyo sanad soo socda. Maalinka fadliga intaa leeg leh nebigu wuxuu u soomi waayey macnay ku fadhida, si sahlan nabigu uma soomi waayin. Markaa soomkeeda in laga tagaa waa sunna wey, soomkeeda in laga tagaa waa sunne, in la soomaana waa makruuh, in la soomaana waa makruuh. Walow culimmada qaar leeyihiin soomkeeda in laga tagaa sunno ah, laakiin in la soomaa makruuh ma gaadhsiisna, makruuh ma gaadhsiisna. Culimmada qaar baa sidaa leh, laakiin waxaa loo badan yahay inuu makruuh yahay, waana sida jamaahiirtu qabaan, hadday Maalikiye tahay iyo hadday Shaaficiye tahay iyo hadday Xanaabilo tahay. Waxay leeyihiin ninka Carafo joogee xaajiga ahi inuu soomaa waa karaahiya bay yidhaahdeen. Waataynu hore usoo tilmaannay, waa karaahiye macnaheedu soomkaaga ajarkiisa waxaa ku sugan nuqsaan, ama dee ajarkii laga helayay waxa weeye kuma sugna. Waa in la iska daaya haddii Carafo la joogo. Ciladuna qofka Carafo jooga waxaa laga doonaya ducada inuu badiyo, alla isu dulleeyo. Taasina waxay u baahan tahay inuu u saahi qaato oo uu wax u cuno, soomkuna taasuu ka daciifinaya. Waataynu soo maraynay duhur iyo casarba in la wada tukanaya xilligii duhurka, duhurka laga bilaabo ilaa gabaldhacana in la ducaysanayo oo Ilaahay la xusayo, in la afuraa ayaa habboon. Ama qofkii waxa weeye aan xaajiga ahayn, isaga waa sunna mu'akada inuu soomo. Wa su'ila can sawmi yowmi Carafa, xadiiu Abi Qataada ee Muslim ku yimi, yowmi Carafa nabiga la weydiiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii la axtasibu cala Allah an yukafira asanatayn almaadiyata walmustaqbala. Ilaahay waxaan ka filanaya, waana dee wuxuu nabigu filanayo waa sida ay tahay wey, 2 sano dembigeed in lagu dhaafo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya. In la soomaa fadligeedu waa badan yihi. Idan sunnayaasha ee soomamka sunnayaasha waxaa ka mida maalinka Carafa inuu soomo qofkii aan xaajiga ahayn. Baabu sawmi yowmi lfitr, wuxuu baab u yahay ciidulfitriga soomkiisa xukumkiisii wey, xukumkiisuna ma banaana wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf watinisi qaala ahbarana Malik ibni Anas can ibni Shihaab can Abi Cubayd mawla bni Azhar, Cabdiraxmaan ibni Azhar mawlihiisi wey. Qaala waxa uri: shahidtu lciida, ciiddii baan goobjoog ahaa, maca Cumara bni Lkhaaab radia allahu tacaala canhu. Faqaala waxa uri: haadaani, labadan maalmood, yowmaani, waa laba maalmood oo nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam uu diiday can siyaamihima, soomkooda. Yowmu fitrikum, maalinta aa ka afuraysaan, min siyaamikum, soomkiina bisha Ramadaan aad soomaysaan. Walyowm alaakharu, maalinta kale, yowmun, maalin weey. Walyowm alaakharu, maalinta kale, taakuluuna fiihi, gudihiisa waa cunaysaan, min nusukikum, udxiyadiin ayaad wax ka cunaysaan oo ma soomaysaan. Qaala Abu Cabdilah Bukhaari waxa ui: qaala bnu Cuyayna waa Sufyaan, man qaala, ninka yidhaahda, mawla bni Azhar, yani Abi Cubayd ninka ku sheega mawla bni Azhar, faqad asaaba, waa saxsan. Waman qaala, ninka yidhaahda, mawla Cabdiraxmaan bni Cawf, faqad asaaba, isaguna waa nin saxsan wey. Yani wuxuu uga jeedaa Waxaa laga yaabaa labadaba mawle inuu u yahay oo labaduba ay wadaagayeen. Waxaa kaloo suuragala midina inuu yahay mawle xaqiiqiya oo uu xoreeyey, ka labaadna inuu saaxiib la ahaa oo uu laasimay oo sidaa mawle loogu magacaabay. Sida Miqsamba loo yidhaahdo Miqsam mawla bni Cabaas, mawlana uma ahayn, laakiin siduu u joogteeye u laasimay ee uu ugu xidhnaa ayaa waxaa la yidhi waaba mawlihiis, waaba mawlihiis. Kadalika alxadaau liljilaasi wa Miqsamun mawla bani Cabaasi. Labadaasiba waa ixtimaalaysa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay labada ciidood, ciid lfitri wa ciid aladxa, in la soomaa xaaraan weeye. Inay xaaraan tahayna axaadiistan baa inoo tilmaamaysa saxiixaynka ku timi, Bukhaari iyo Muslim. Ta labaad, khilaaf kama taagna inay xaaraan tahay soomkoodu. Ijmaac afarta madhaboodna waa qabaan, culimo badanina ijmaac bay ku soo naqliyeen. Culimadii lagu yaqaanay ijmaaca inay soo naqliyaan, hadday tahay Ibnu Cabdilbar, Ibnu Xazm, Ibnu Rushd, Qurtubi, Nawawi, Ibnu Qudaama iyo culimo kaleba, ijmaac bay ku soo naqliyeen inay xaaraan tahay labada ciidood in waxa weeye la soomo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil wa Tabudaki qaala xadaana Wuhayb wa ibni Khalid Albahili can Camr ibn Alxaarith can Camr bni Yaxya ibni Cumaarata Almaazini can abiih oo ah Yaxya bni Cumaarata Almaazini can Abi Saciid radia allahu tacala canh, naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can sawmi yowmi alfitri wاlnaxr, labadaa ciidood soomkooda nabigu waa diiday, nahya taxriim wey. Wa can isamaa'i, xidhashada dhagoolahana nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Yacnii qofkii intuu go'i isku duuduubo inaanu u samayn meel uu qacmaha ka soo saaro. Go'a intuu isku duuduubo tin iyo cidhib aanu meelna soo saarin marka uu tukanayo. Wa an yaxtabiya, qofku inuu doonyaysto, alrajulu ninku inuu doonyaysto, fi thawbi lwaaxidi, marada keliya, yacni maro keliya inuu ku doonyaysto oo waxa weeye xidho isagoo maro labaad aan xidhnayn, iyadana waa la diiday. Waayo waxaa laga yaabaa cawradiisu inay muuqato ayaa laga yaabaa. Wa can salaatin, salaad buu nabigu diiday, bacda subxi, salaada subax dabadeed la tukanayo, iyo walcasri, casr dabadii la tukanayo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaa inaga khuseeya wixii labiska ku saabsan iyo ixtibaaga, kitaab laadaab iyo libaas buu inoogu iman doonaa. Salaada la diiday subax iyo casar dabadeedna kitaabu salaa baynu ku soo marnay. Soomka labada maalmood ee ciidaha in la soomo nabigu waa xaaraantinimeeye, waana laysku waafaqsan yihi. Baabu sawmi yowmi naxr, yowmu naxriga in la soomo xukumkiisa ayuu baabu yahay. Qaala waxa uhi: xadaana Ibrahim bnu Muusa wa Alfara Alrazi qaala ahbarana Hishaam ibnu Yusuf Alsancaani can ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz qaala ahbaranii Camr bnu Dinaar can Caطaa ibni Mina Almadani qaala waxa uhi: samictuhu, waan maqlay, yuxadiu, isagoo ka sheegaya, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh, Cataa buu u jeedaa. Qaala waxa uhi: yunha, waa la diiday, can siyaamayni, laba sowm, wa baycatayni, laba iib, alfitri wاnnaxri, labada maalmood soomkooda waa la xaaraantinimeeyey, waalmulaamasati waalmunaabadati, labadaa iibna waa la xaaraantinimeeyey. Mulaamasa, kitaabulbayc waa dhow yahay, waa kitaabka inoogu xiga soomka, inoogu xiga soomka iyo taraawiixda iyo wixii ictikaafka iyo wixii la socdo, bayc baa inoogu xiga. Almulaamasa waa laba bayc oo labadaba qarar iyo jahala ay ku sugan tahay. Yacni ninkii bacdihii buu soo gelaya, wuxuu odhanayaa: indhahaanu cimaamad kaaga xidhaynaa, waxa weeye maryahaas ama alaabtaa tukaanka taalla kii qacantaadu taabato $10 ku qaado. Indhahana waa lagaa xidhaya. Waxaa laga yaabaa shay $50 qacantiisu inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa shay $1 qacantiisu inay ku dhacdo. Waa bakhtiyaa nasiib. Almulaamasa waa taabashadaas. Waxaa la mida almunaabada, in waxa weeye wax laysku soo tuuro. Mulaamasa waa taabashadii, munaabadadiina waa an yanbuda Axaduhuma ila alaakhari bishay fayatabaayaca cala dalik. Lacagtii baa la sii gooy, dabeedna waxa uu leeyahay: shay baan kugu soo tuuraya, shayga aan kugu soo tuura ku nasiibso, $20 ku qaado. Waxaa laga yaabaa shaygaas lacagtaa loogu talagalay la sheegay shaygu inuu ka qaalisan yahay, ama waxa weeye lacagtu ay badan tahay oo shaygu uu jaban yahay. Labadaba waxaa ku sugan biime iyo bakhtiyaa nasiib baa ku sugan, lama ogola. Laakiin halkiisuu inoogu iman doonaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu lmuhana Abu Muusa Zamin qaala xadaana Mucaad qaala waxa uri ahbarana ibnu Cawn, waa Cabdullah wey. Mucaad waxaan filayaa ibnu Abi Mucaad Hishaam inuu yahay. Can Ziyaad ibni Jubayr ibni Xaya Athaqafi qaala waxa uri: jaءa waa yimi rajulu, nin baa u yimi ila bni Cumar radia allahu canhuma, faqaala waxa uhi: rajulu nin, ninkaasoo nadara ku nadaray an yasuuma inuu soomo yowman maalin. Qaala waxa uhi: adunuhu waxaan u malaynaya qaala inuu yidhi alinain, maalin isniina ayuu ku nadaray inuu soomo oo cayiman. Fawaafaqa dalika, maalinkaasi wuxuu waafaqay yowma ciidin, maalin ciida ayuu maalinkii uu nadaray uu ku beegmay. Isagu wuxuu sheegay maalinta magaceeda: Ilaahay waxaan u nadaray isniinta soo socota inaan soomo, dabeedna ciid bay noqotay. Faqaala ibnu Cumar waxa uu yidhi: amara allahu, ilaahay wuxuu ina faray biwafaa'i nadri, nadarka in la oofiyo. Wanaha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiguna waa diiday can sawmi hada alyowm, maalinkan in la soomo. Yacni labadaasaa meesha ku kulmay, amarna waa yaallaa, yuufuuna binnadr, nadarka in la oofiyo, waliyuufuu nuduurahum, nadarkooda ha oofiyaan, meesha waa taalla. Maalintii uu cayimayna wuxuu u cayimay inuu soomo, maalinkiina wuxuu noqday maalin la diiday soomkeeda. Amar iyo nahyi baa labaduba meesha ku kulmeen. Waxaa laysu waafajinaya Cabdulaahi bni Cumar wuxuu tilmaamay sida xaalku yahay. Miyuu ka gaabsaday fatwadii? Soon iyo hasoomin baa la sugay. Wuxuu ku gaabsaday maalinkaa nadarkeeda in la oofiyana waa layna faray, in la soomana waa laynoo diiday. Yacni nadarkeeda waa layna faray, waa soom, waa in la soomo, nadarka in la oofiyo. Soomkeeda waa la diidayna waa hasoomin, waa soom iyo hasoomin. Culimada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu uga jeedaa nadarkiina waad oofinaysaa oo soomkii waa lagaa doonaya, laakiin maalintaa soomi maysid, waayo maalinkaa soomkeeda waa la diiday, waad qallaynaysa. Waana sida culimo badan leeyihiin, hadduu maalin cayiman uu nadro, dabcan hadduu yidhaahdo maalinka ciidkan soomaya oo taa uu ku nadro, maba guntamayaba, waa nadru macsiya, waa nadar dembiya wey. Ciidda soo socota Ilaahay baan ugu nadaray inaan soomo, maba guntamayo, waa nadru macsiya. Kafaaro ma lagu yeelanaya mise lagu yeelan maayo, masale khilaafiya, halkeedaynu ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa maalin buu cayimay uu u nadaray inuu soomo, maalinkiibaa wuxuu ku beegmay, nadarkaasi waa guntamaya, waayo markaa uu nadaraya lama oga inay tahay maalin ciideed iyo inaanay ahayn, wax la huba ma aha. Idan waxa weeye maalinkaa nadarkeedu hadduu guntamo laakiin ay ku beegnaato maalinaan la soomi karin, wuxuu noqonayaa inuu maalinkaa qalleeyo, inuu qalleeyo. Ama hadduu og yahay ma guntamayo, sida jumhuurtu leeyihiin. Xanafiyada waxay qabaan maalintaa lafteeda waa guntamaysaa, laakiin maalinkaa soomi maayo, maalin kaluu soomaya. Ciidul Adxaa soo socda waxaan ku nadaray inaan soomo, nadarkaasi waa guntamaya, soomkaasina waa kugu waajibaya, laakiin maalinkaa soomi maysida, maalin kalaad soomaysa, waayo maalinkaa soomkeedu xaaraan wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj bnu Minhaal Alanmaati Asulami qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Cabdulmalik bni Cumayr Allakhmi Alkuufi qaala samictu Qazaca wa ibni Yaxya Albasri qaala samictu Aba Saciid Alkhudri radia allahu tacala canh, wa kaana waa ahaa hazaa mid la duulay maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa 12 ghaswa, 12 duulaan.
Qaala wuxuu ihi: samictu, waan maqlay, arbacan, afar, min anabiyi sal allahu alayh wasalam baan ka maqlay, faacjabnani, waa iyaab geliyeen oo waa i farax geliyeen. Qaala waxau ihi nabigu: laa tusaafir, ma safrayso, almar'atu, haweenaydu, masiirata yowmayni, 2 maalmood meel loo socdo, ilaa wa macaha, iyadoo maceeda uu yahay mooyaane, zawjuha, ninkeedii, aw ama duu maxramin, mid u saaxiiba maxram oo aan gayaankeeda ahayn. Walaa sawma, soomna ansixi maayo, fii yowmayni, 2 maalmood la soomo dhexdooda, alfitri waladxa. Walaa salaata, salaadii ansixi mayso, bacda subxi, salaada subax dabadeed, xataa tatluca ashamsu, ilaa cadceedu ka soo baxayso. Walaa bacda alcasri ansixi mayso salaadii, xataa taqruba, ilaa quraxdu ka dhacayso. Walaa tushaddu, looma giijiya, alrixaalu, heeryada, oo safar looma diyaargaroobo, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid mooyaane. Saddexdaasunbaa loo safraa: Masjid al-Xaraam wa Masjid al-Aqsa wa masjidi haada, oo ah masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiina. Wallahu aclam, wsal allahu wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi waslm.